Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha Sebtembar maanta waa 15, waa maalin Arbaca, waa 2021-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Shalay oo ay bishu 14 ahayd, maalin Salaasa ah, waxaa ku geeriyooday dalkaas Turkiga Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Naxariistii janna Allaha siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan hanaga siiyo. Meydkii suldaanka maanta oo Arbacaa 9-kii subaxnimo ayaa la keenay magaalada Hargeysa, waxaana lagu aasay magaalada Hargeysa. Qoyskiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabadii, ehelkii, saaxiibadii iyo intii taqaanayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno ha ka waraabiyo. Sidaas ayaynu ku sagootayeynaa ugu ducaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waa da-aadii ku dhalatay Hargeysa 1955-kii. Walaalkii Kayse oo aan shalay mar telefoonka ku wareystay wuxuu ii sheegay inuu 66 jir ahaa. Hooyadii waa Sahre Xaaji Dhagax. Halkan magaalada Hargeysa ayuu waxbarashadiisii bilowga ahayd, dugsigiisii hoose dhexe iyo sekondarigiisiiba ku qaatay. Wuxuu ku dambeeyey jaamacadda Gahayr ee Muqdisho oo uu ka bartay ama ku jiri jira uu ka qalinjabiyey kulliyadda geologiga. Noloshiisii iyo taariikhdiisii waxbarasho sidaas ayay ahaayeen. Ninka heerka jaamacadeed gaadhay ayuu ahaa. Suldaan Cumar wuxuu la soo tallaabay aabihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ay ku soo biireen halgankii hubeysnaa ee dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ku ahayd ka ahayd. Anigu bishii August 1982-kii ayaan toos ugu soo biiray oo aan magaalada Jigjiga imid, anigoo ka imid magaalada Qaahira. Suldaan Maxamed, Suldaan Saxardiid iyo qaar badan oo kale waan ugu imid iyagoo jooga. Waan xasuustaa Suldaan Saxardiidna inankiisii baa la socday, Suldaan Maxamedna inamadiisii oo Cumar ka mid ahaa ayaa la socday. Suldaan Cumar halganku korkaas ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkan xoreyntiisa, horumarintiisa, dimuqraadiyadeyntiisa, dib u dhiskiisa, dib u dejintiisa iyo intii olole la soo maray ee hubdhigistu ugu mudnayd. Wuxuu ahaa dadkii siigada u soo hogwaday ee sallaxa u soo barkaday ee aabbihii mar walba hareer taagnaa. Dagaalaa la galaa la yidhoo nin bay fallaadho ku dhaceenoo teebaa kugu daran baa la yidhi, oo markaasuu yidhi baa la yidhi tabadhida ansalka dhiga iga gooya. Suldaan Maxamed markii dalka lasoo galay, ololayaashii badnaa ee la qaaday dibudejinta ahaa ee miina baadhista lahaa ee wax walba lahaa, Suldaan Maxamed wuxuu abbaaray ammaanka. Guutadii ugu horreysay ee hubka dhigta ee stadiumka dhoolatus ku samaysana isaga ayaa hogaaminayay. Taariikhdaasuu ku lahaa iyo qaybihii badnaa ee dambe uu ka qaatay halgankii. Halkaasuu Suldaan Cumar ka sii waday halgankii dheeraa ee uu aabihii soo galay. Waan xasuustaayoo maalin hubdhigista lagu xusayey, sanad guuradu inta ahayd baanan garanayn, oo aan hudheelka Ambassador joognay, Suldaan Cumar ayaa hogaaminayey isagoo qiimeynayey ammaanku iyo hubdhigistu iyo nabaddu qiimaha ay ku leedahay horumarka iyo inuu dal hore u tallaabsado oo uu horumar gaadho. Suldaan Cumar wuxuu ahaa qof aan qof ku ahayn oo aan suldaan ku ahayn go-ashaaluu huwan yahay iyo cumaamadda rashwaanta ee degta saaran ama bakooradu qaato. Suldaan Cumar sidiisa ayuu qof u ahaa, si caadiya oo dadka caadiga ah ayuu u labsan jiray, shaar iyo macamuus, koodh, koofiyad yar iyo cumaamad yar oo cad oo uu qoorta ku duubo oo labada carab ay halkaa kasoo degaan. Suldaan Cumar wuxuu ahaa dadkii ay xilalka iyo xafiisyaduba ka nabad galeen. Suldaan Cumar aroortii uma soo toosi jirin inuu xil dhibo ama xafiis dhibo oo waxaan sakaara ka biirsan uu ku dhibo, shakhsiyaddiisana ku dumiyo. Suldaan Cumar wuxuu ahaa dadkii tirada yaraa ee ka badbaaday cudurradan koofirka ka daran ee dadka ku dhaca ee ay ka mid yahay shaashaduhu. Oo ad arkaysa nin waliba siduu ugu hamuumayo inuu telefishinka istaago oo wax yidhaahdo ama cid u jawaabo ama cid wax ku yidhaahdo. Dhaqankaa Cumar muu lahayn. Suldaan Cumar dhaqankaa muu lahayn. Suldaan Cumar muu ahayn dadka u tar sheegta halgankii hubaysnaa ee dib u xoreynta qaranka, meelaha kaga faana, ama fagaarey ha ahaato ama telefishin ha ahaato ama meel la fadhiya ha ahaatee, taa iyo taasaan soo qabto, taa iyo taasaan soo qabto, maalintaan halkaasaan ka gurmaday nooca yidhaahda muu ahayn. Ilaahayna umama baahinba. Dibudhiskii Somaliland iyo doorkii isagii aabbihii iyo qoyskiisu ay ka soo galeen nooca ku faana muu ahayn. Nooca qunyar socodka ah ee maalinta loo baahday ee laga maarmi waayo ee ay mahuraanka noqoto uun shaashadda tegi jiray ee dadka wuxuu fari karaya fari jiray ayuu ahaa Suldaan Cumar. Xaaskiisu waa Aamine Yaxye Xaaji Abukor. Wuxuu if kaga tegey afar hablood iyo laba wiil oo mid ka mid ah kii ugu weynaa maanta la caleemo saaray oo uu kaalintii suldaannimada buuxiyey, sida ay ii soo sheegeen dad joogay aaska. Suldaan Cumar sidaas ayaynu ku sagootaynaa, ninka afka gaaban, adinka gaaban, qunyar socodka ah, dalka iyo dadka u turi jiray, u naxariisan jiray, maalinta loo baahdo gurman jiray, inta kale dadku ay ka ammaan geli jireen. Muu ahayn dadkan dhaqanka u leh inay had iyo gooraale is soo taagaan shaashadda oo ay ka dhurmaan ama wax ka shubaan, waayo shaashaddu marunbay xarraga leedaho. Marka aad wax macno leh dadkan ku daawanaya ee ku dhegaysanaya markay erey kala kici karaan halkaas ay xasuusan karaan eed aqoon u kordhiso ee aadna marka aad doonayso inaad la hadasho u soo diyaargarowdo, markaasay shaashaddu macno ma leedahay, inta kale ma laha. Suldaan Cumar sidaasaynu ku sagootaynaa. Qoyskaasuu ka dhashay, aabbihii halgamaagaasuu ahaa, kiibuu sii waday, welibana halkaa ugu mudan ee ugu weyn ee nabadgelyada ah ama ammaanka ama hubdhigista ah ayay ka abbaareen. Sidaasaynu Suldaan Cumar ku sagootaynaa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo qoyskiisii, eheladii, asxaabtii, madax dhaqameedka, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland ee uu waxa badan u taray. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu leenahay fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.